Seef buu nebigu soo qaaday dagaalkii Uxud, ayaa iga qaadaya buu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi aniga, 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 aniga. Markaa buu nebigu yidhi ayaa xaqayga marin. Markaaba gacmihii la noqdeen asxaabta. Abu Dujaana ayaa yidhi anaa xaqeeda marina, ii dhiib. Markaabuu u dhiibay nebigu sal alla ly slam, xaqeeda ii sheeg, mushrikiinta hee qoortaad kaga jari, galka ku celin maysa. Zubayr binu Cawaam oo nebigayna ina abtigii ahaa oo 10kii jannada loo bishaareeyey ka mid ahaa ayaa yidhi maalinkaas waan yar cadhooday buu yidhi. Markuu Abu Dujaana yidhi aniga nebi Allow ii dhiib, anna xaggaabaan gacanta ka soo fiiqay buu yidhi. Intuu nebigu sidaa ii eegay buu yidhi ima dhiibin, Abu Dujaanu nebigu u dhiibay. Waxaan is idhi Nebi Maxamed adoo ina abtigiiya muxuu seefta kuugu dhiibi waayey uu Abu Dujaana ugu dhiibay? Markaasaan isqabtoon idhi kollay nebigu waxyiibuu ku socdaaye, bal ha eegtid ninkan wuxuu sameeyo. Dagaalkii baa bilaabmay. Mara yaroo cas buu la soo baxay oo halkaa madaxa ku xidhay. Marka Abu Dujaana Samaak binu Kharasha buu ahaa magaciisa, soo maaha? Markaas maradaa carabtu hadday xidhata, maradaa cas hadday xidhatana waxay ka dhigan tahay waa geeri, dhimasho unbaad iga maqlaysaane nolol buu ku soo noqday, ha iga sugina. Saxaabadu markay arkeen Abu Dujaana oo maradaa la soo baxoo xidhay bay yidhaahdeen Abu Dujaana maanta calaamat almowt buu xidhay, khalaas. Dagaalkii markuu bilaabmay ayuu isaga oo xaragoonaya, ninka dhallinyarada siduu xaragoodaa dee ninkaa garanaya, isqalqalloociyaa, sooma usasiyarta jibiyo. Saxaabadu markaasay yidhahdeen he Abu Dujaana sidii mutakabiriintu u socdaa, war dadkii kibriga badnaa sidoodiibuu u socdaa. Markaabay nebiga ku dacweeyeen, yaa rasuul Allah, eeg siduu u socdo, sidii mutakabiriintu u socdaaye. Markaabuu nebigu yidhi sii eegay nebigu Abu.